بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay inaan baryada Ilaahay laga daalin, inaan roobdoonta laga daalin, in Ilaahay subxaana wa tacaala in loo istikfaarsado, Ilaahay loo toobad keeno, in la daa'imo. Roobka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo shubayaa, waanu inoo naxariisanayaa, laakiin innaga ayaa layna eegayaa bilaynu Ilaahay u soo noqonno, inaynu Ilaahay u toobad keenno, inaynu dunuubtii iyo dembiyadii aynu galnay ee dhibaatadan u sabab ahaa bal inaynu ka baxno iyoin kale. Qaabka ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala roob looga dalbayaana waxa weeyaan alistisqaa, waa in lala yimaado salaatulistisqaa. Salaatulistisqaa waa roob dalab weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala roob laga dalbayo wakhtiga abaaruhu ay dhacaan, roobabna la waayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa Caashi waxay leedahay, dadkiiba waxay u soo ashkatoodeen nebiga calayhi salaatu wasalaam in roob la waayey. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in mimbar loo sameeyo oo halkii bannaanka ee salaada ciidda lagu tukan jiray in mimbar looga taago. Dadkiina maalin buu la ballamay inay soo wada baxaan. Dabeedna dadkii way soo baxeen markii cadceeddu ay dhulka ka soo go'day. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkii buu ku fadhiistay. Fa kabara waxamad Allah, uma qaal, Ilaahay buu weyneeyo, Allaahu akbar buu yidhi, Ilaahay buu mahadiyo, alxamdu lilah buu yidhi. Uma qaala, waxau yidhi: innakum shakawtum, waxaa ka soo dacwooteen, jadba diyaarikum, in halkii aad degganaydeen ay abaarowday. Waqad amarakum Allah, Ilaahay wuxuu idin amray, an tadcuuhu, inaad baridaan. Wawacadakum, waxa uu idiin ballan qaaday, an yastajiiba lakum, inuu idinka ajiibayo. Oo Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idin ajiibi doonaaye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala amar buu ina amray inaynu barino, waxaanu inoo ballan qaaday inuu inaga aqbalayo. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin. Ilaahay baa mahad leh, Rabbiga caalamiinta ah, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, Allah raxmaanka ah, naxariista caamka iyo takhaaska aba leh, maaliki yowmi ddiin, Ilaaha maalinta qiyaamaha iska leh. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Yafcalu maa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonuu sameeyaayo, cidina ma dirqido. Allaahuma laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa, adigu qani baa tahay Allow, annaguna faqiiriin baanu nahay, innagu waynu baahan nahay. Ilaahayna subxana wa tacaala waa qani weeye. Anzil calayna alghayth, Ilaahay roobna sii. Wajcal maa anzalta calayna quwatan wa balaaqan ilaa xiin, Ilaahay oo waxaad ka dhigtaa roobkaad noo soo dejinayso mid nagu filan ilaa muddo, inta baahida iyadu ay daboolmayso. Uma rafaca yadayhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha ayuu kor u qaaday. Falam yazal, kamuu zuulin, yadcuu, kii Ilaahay baryaya, xataa ruwiya bayaad ibdayh, ilaa la arkay kilinkiladiisa caddaankoodii. Uma xawala ila annaas dahrah wa qalaba ridaa'ah wa huwa raaficu yadayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiibuu xagga dhabarka u soo jeediyey, waxa uu kala rogay maryihiisii, gacmaha ayuu kor u qaaday. Uma aqbala cala annaas, dadkiibuu soo qaabilay. Wanasala, wuu ka soo degay mimbarkii. Fa sallaa ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukiyey. Fa ansha'a Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo curiyey saxaaba, daruur. Faracadat wa baraqat, way hilaacday waanay onkoday. Uma amdarat, way roobaysay, biidni illaahi tacaala, Ilaahay idankiisa. Falam ya'ti masjidah, masaajidkiisii muu iman nebigu calayhi salaatu wasalaam oo soo muu gaadhin ilaa daadkii ilaa uu qulqulay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, surcatahum ila alkinni, dadkii oo guryaha ku yaacaya, daxika, wuu qoslay, xataa badad nawaajida, ilaa gowsihiisa ay muuqdeen. Fa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaan qirayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba karo, aniguna inaan ahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii inaan ahay ayaan qirayaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u roob doonay. Waxaa la doonayaa innagana, walaalayaal, inaynu soo wada baxno, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, in la soo wada baxo, meheradaha la wada xidho, madaarista la xidho iyo iskuullada la wada xidho, guryaha la soo wada xidho, la yimaado bannaanada loo soo baxo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala la isku dhuldhigayo, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimo loo muujinayo. Ibnu Cabbaas, Ilaahay ka raali noqday, waxau yidhi: kharaja nabiyu sala Allahu caleyh wasallam, nebigaa soo baxay markuu istisqaaga uu tukinayey dadka, mutawaadican, mutabadilan, mutakhashican, mutarasilan.
Mutadarican fasallaa ragcatayni kamaa yusallii fi lciid. Nebigu wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay isku dhuldhigaya, isagoo Ilaahay addoonnimo u muujinaya, isagoo khushuucsan, isagoo maryihii shaqada xidhan, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala isku dhuldhigaya ayuu soo baxay. Mutawaadic, Ilahay buu isku dhuldhigayay. Mutabadilan, wuxuu xidhnaa maryihii shaqada, wuu khushuucsanaa, wuxuu ahaa mid aayar soconayo oo muujinaya baahi iyo addoonnimo, isagoo khushuucsan. Laba ragcadood buu tukaday sida ciidda oo kale. Dabeedna Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaa ayuu akhriyey oo Ilaahay subxana wa tacaala uu baryey in Ilaahay uu roob siiyo. Waa qaabka u horreeya la doonaayo in Ilaahay lagu dalbo, Ilaahay lagaga dalbo roob. Qaabka labaadna waxa weeyaan in maalinta Jimce imaamada oo dhammi ay Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda u baryaan roob, siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Anas baa wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid a isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin Jimco khudbad akhriyaya, nin reemiya ayaa soo galay. Faqaala wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, halakat ilamwaal wanqadacat isubul. Nin baa soo galay maratuura, markaasaa wuxu uhi: Rasuul Allow, maalkii wuu halaagsamay, guryihiina way baaba'een, dariiqadiina way go'een. Fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, yugiitunaa, inuu roobna siiyo. Fa rafaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadayhi uma qaal, nebigu gacmuhu kor u qaado, waxau yidhi: Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Qaala Anas waxa uu leeyahy, wallaahi baan ku dhaartee, maa naraa fi samaa'i min saxaabin walaa qascatin, kumaana arkayn samada wax daruura iyo gobol toona. Wamaa baynanaa wa bayna Salca, buurta la yidhaahdana noomuu dhexaynin, min beytin walaa daarin, wax guryaho noo dhexeeyey ma jirin. Fadalacat min waraa'ihi saxaabatun mithla tursi, waxaa ka soo baxday buurtaa dabadeeda daruur aad mooddo gaashaan. Falamaa tawasadat isamaa, markay samada bartankeeda timid, intasharat, way kala baxday. Uma amdarat, way da'day. Wallaahi baan ku dhaartee, maa ra'ayna shamsa sabtan, wiig maanaan arag daruur. Uma dakhala rajulun baa soo galay min dalika albaab fi ljumcati almuqbila, albaabkii uu ka soo galay jimcihii hore ayuu nin ka soo galay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam qaa'imun yakhtub, nebiguna uu taagan yaho khudbad buu akhriyaya. Faistaqbalahu qaa'iman, isagoo taagan buu soo qaabilay. Faqaala wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, halakat alamwaal wanqadacat isubul, way halaagsameen, maalkii wuu halaagsamay, waddooyinkiina way go'een. Fadcu llaaha, Ilaahay waxaad noo baridaa, yumsikuhaa canna, inuu naga joojiyo. Farafaca rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam yadayhi, gacmuhu kor u qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala wuxuu idhi: Allaahuma xawaalaynaa walaa calayna, Ilaahayow hareeraha yaga dushayada ha yeelin. Allaahuma cala alaakaam waaldaraab wa butuuni alwaadiya wa minaabati shajar. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaad roobka ku da'siisaa buuraha iyo meelaha taagga ah iyo waadiyada iyo meelaha togoga ah iyo meelaha dhirtu iyo daaqu ay ka baxaan. Dabeedna roobkii wuu istaagay buuhi, innaguna waanu soo baxnay iyadoo cadceeddiba ay soo baxday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam jimcahana sidaasuu Ilaahay u baryey. Marka waxaa la doonayaa imaamaduna in Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryaan oo ay ku duceeyaan khudabka jimcaha, oo Ilaahay subxana wa tacaala ay baryaan. Walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacala aynu barino, Ilaahay aynu u soo noqonno, Ilaahay aynu u toobadkeenno, Ilaahay subxana wa tacala aynu isku dhiibno. Ilaahay subxana wa tacala wuu inoo shubayaa roobka, laakiin inaguu ina eegaya, iimaankeennu eegaya, adkaysinkeennuu eegaya. Ilaahay subxana wa tacala wuu ina shiilaya inaynu toobadkeenno, Ilaahay usoo noqonno ayuu ina eegaya. Ilaahay aynu usoo noqonno, Ilaahayna aynu isku dhiibno, Ilaahayna aynu u toobadkeenno. Ilahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryanaa inuu roobkiisa inoo shubo. Allahuma akithna, allahuma akithna, اللهم أغثنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا ساحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم قضاء الحاجة. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث ورحمة ولا تأخذنا بالسنين. اللهم إن كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة.